Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka deegaanka ee Macawisley oo weerar ku qaaday deegaan isku urursanaya kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Khudbad xasaasi uu ka jeediyey madaxweynaha ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona wasiirada difaaca dalalka Soomaaliya Masar oo kulan xasaasi ah ku yeeshay Qaahira. Haddaba kulankooda maxay uga hadleen? Warbixin muhiima ayaa idinkaga hayaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Khiyaar ay kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramayaa anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Ciidanka deegaanka Macawisley ayaa weerar culus ku qaaday deegaan ay isku urursanayeen kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey ciidanka deegaanka ee Macawisley iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka Macawisley ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaano hoostaga degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu dhexaysay. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka Macawisley ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa in ay ka hortagaan in kooxda Al-Shabaab isku ballaariso deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in xubno sare iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab howlgalkaasi lagu dilay, islamarkaana lasii xoojin doono howlgalka inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Deegaanada gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidanka dowladda oo garabka helaya kuwa deegaanka ee Macawisley iyo Al-Shabaab oo dhankooda halkaasi ka wadaa isku ballaarin ay doonayaan deegaano cusub, waxaana ciidamada huwantu ay qorshahoodu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada dhowaan ay ciidanka dowladda kuwa deegaanka kala wareegeen ee ku yaala gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal, wax uuna jeediyey khudbad uu kaga hadlayey dowladda waxqabadkeeda. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalka ay si dhab ah u gudageli doonto ka faa'iidaysiga shidaalka dabiiciga ee dalka, kaas oo la xaqiijiyey inuu yahay keedka uga ballaaran ee shidaal ee laga heli karo caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in bilaha soo socda la bilaabi doono wax soo saarka ceelka shidaalka ugu horreeya, taas oo noqon doonta tallaabo weyn oo horumarineed oo dhinaca dhaqaalaha ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay arrintaa u leedahay kobaca dhaqaale, shaqo abuur iyo isku filnaanshaha Soomaaliya. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaas kadib u gudbay amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in albaabada dhaqaalaha laga soo xiray islamarkaana laga hor istaagay dadkii ugu tegi jiray deegaanada uu ku xusay Torotoro iyo Arbacow oo kaba tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fogaatay qaadashada deen dhibaato ku noqonaysa dalka, wuxuuna soo jeediyey in la bixiyo canshuurta si dalka uu horumar u gaaro. Madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa sheegay in Soomaaliya ka soo gudubtay xilligii laga tashan jiray ama loo talin jiray, maantana talada adduunka uu gaaro ayaan qayb ka nahay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadda dowladdiisu ay qorsheynayso in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod, wuxuuna sidoo kale si gaara uga hadlay khilaafka ka dhexeeya maamulada Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xal u raadin doonto khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleeda dalka ka jira ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaana uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysay tanaasul badan, islamarkaana wuxuu tilmaamay in dhowaan ay qorsheynayaan in Axmedoobe uu soo gaaro Muqdisho, islamarkaana la xaliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka Puntland wuxuu tilmaamay in marar badan ay ka hadleen arrintaasi, islamarkaana wuxuu tilmaamay in dhowaan ay qorsheynayso dowladda federaalku.
In ay xaliso tabashooyinka ay qabto maamulka Puntland. Si kastaba haatee, furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan warar sheegaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso inay samaysato muddo kororsi 2 sano ah, taasoo ku dooneyso in ay wakhti kusii dheeraysato, islamarkaana u andacooneysa in ay dalka gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod, iyadoo weli golaha deegaanka aysan ka dhicin dalka, maadaama loo qorshaysan yahay in bilaha soo socda lagu qabto magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ku yaala dowlad goboleedyada golaha deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay wadaan shaqooyinkooda, islamarkaana ay sida u dhaqsiyaha badan soo saari doonaan jadwalka doorashada golaha deegaanka. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ay ka go'an tahay inaan dib loogu laabanin teendhada Afisyooni oo uu sheegay in laga soo gudbay, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay doortaan shakhsiyaadka ay u arkaan in ay mas-uuliyadooda ku aamini karaan. Ugu dambeyn, wasiirka difaaca Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Masar ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Qaahira. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Qaahira kula kulmay wasiirka gaashaandhigga Masar Sareeye Gaas Cabdilmajiid Saqar iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Masar. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga dhinaca militariga ee labada dal iyo taageerada dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasiir Fiqi ayaa ku bogaadiyey Masar kaalinta muuqata ee ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo xusay in labada dal ay wadaagaan aragti mideysan oo ku aadan arrimaha istaraatiijiga ah ee danaha labada dhinac. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa muujiyey sida uu dalkiisa diyaar u yahay xoojinta xiriirka iskaashiga militari ee labada dal, isagoo sidoo kale xusay in ciidanka Masar ay qayb ka noqon doonaan howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ay dhowaan soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Kulankan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Masar ayaa kusoo aadaya xilli Masar ay sanadkan ka mid noqotay dalalka Soomaaliya usoo diraya ciidamada nabadgelyada ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, waxaana Masar sida qorshaha yahay la geyn doonaa ciidamadeeda qaar ka mid ah gobolada dalka. Warkii aad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Raxanreeb maalin inta markaan kiisa kala kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.